Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waqtaduu binabiyikum alkariim wakhuduu biwasaayaahu wanasaaixih, faqad qaala fiihi rabbuna subxaanah: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo siday fariimo iyo talooyin qaali ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay, oo haddii aynu qaadanno adduunyadeenna iyo aakhiradeennuba ay ku hagaagayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr kastoo uu ogaa oo Ilaahay uu sheegay ummaddan wuu soo gaadhsiiyey, waanu amray, waanu kula dardaarmay. Shar iyo xumaan iyo fasaad oo dhanna ummaddan wuu uga digay. Si guud iyo si gaaraba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ula taliyey. Talooyinka qaaliga ah ee xambaarsan masaalixda adduunye iyo kuwa aakhiraba waxaa ka mida toddobada talo ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam si gaara ugu wajahay saxaabiga la idhaha Abu Dhar Alghifaari, si guudna ummaddiisa kuwa ugu socda ah. Wuxuu uhi Abu Dharin radia allahu canhu, kama rawa alimaamu Axmedu fi musnadih: amaranii khaliilii bisabcin. Wuxuu ii amray kii dadkoo dhan aanu jeclaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrinkan waxa uu ku tilmaamayaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam talooyinkiisa iyo dardaaranadiisu ay ku salaysnaayeen inuu ummaddan naasixu ahaa, wanaaggeeda ka talinaya iyo horumarkeeda adduunye iyo aakhiro, inuu ahaa mid la jecel waxa ay ku liibaanayaan if iyo aakhiraba. Wuxuu amray buu uhi toddoba: amaranii bixubbi almasaakiini waaddunuwi minhum. Wuxuu amray inaan jeclaado masaakiinta oo aan ka ag dhowaado. Masaakiintu ma aha uun kuwa aan xoolo iyo maal adduunye aan haysan, ama waxa ay hayaan baahidooda asaasiga aan wada daboolahayn. Waxaa dhici karta qofku isagoo faqiira ama miskiina haddana inuu khayr laawo yahay oo uu gaal yahay ama faasiq uu yahay. Almasaakiin halka waxaa looga jeedaa almustakiinuuna alkhaadicuuna lilahi tabaaraka wa tacaala. Waa kuwa laba sifo isku darsaday: adduunye lagu jeclaado ay hayaan ma jirto, isla markaana waa addoomo Ilaahay oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dulleeyo oo hayinu ah oo u khuduuco, Ilaahay amaradiisa qaata. Kuwa noocaasa inaan jeclaado oo aan ka ag dhowaado ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam way amray buuhi. Taladaas waxay waafaqsan tahay talada Qur-aanka ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Waxaad naftaada ku sabirsiisaa la joog iyo ka agdhowaanshaha kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya ee baryaya gelin dambiyo gelin hore, had iyo habeen, ee mukhlisiinta ah, ee Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale aan cibaadada waxba kaga doonahayn. Kuwaasi in loo dhowaadaa waxa ay ka mid tahay min mujaalasati saalixiin, dadka wanaagsan la fadhiisadkooda iyo la rafiiqooda. Qofka wanaagsan aad la fadhiisato aada la rafiiqdaana danbay kuu tahy, cibaadadiisu Ilaahay kugu xusuusinayaa.
Talooyin fiican ayuu ku siinaya. Kuwa in la jeclaada adduunye kamay dhalan oo adduunyada ma hayaan. Falaa yakunu xubuhum ilaa xuban lilah. Jacaylka la jeclaado waa jacayl Ilaahay daraaddiya. Ilaahay daraaddii in cid loo jeclaadaana iimaan bay ka turjumaysaa. Qaala wa amaranii an andura ilaa man huwa duunii wa an laa andura ilaa man huwa fawqi. Rasuulku wuxuu amray oo uu igula teliyey arrimaha adduunye markay tahay dhaldhalaalkeeda iyo muuqaaladeeda indhaha soo jiitiyo macmacaankeeda inaan eego cidda iga hooseysa ee anigu adduunyada aan ka badsaday, hadday tahay maal iyo hadday tahay awlaad iyo hadday tahay aswaaj iyo hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay madaxtinimo, kuwa arrimaha adduunye igaga hooseeya inaan eegu rasuulku i amray oo aanan eegin kuwa iga sarreeya. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam amarkaasuu bixiyey, sababtana wuu raaciyey, wuxuuhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fadalika ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Cidda idinka hooseysa adduunyada eega, kuwa idinka sarreeyaha eegina. Arrintaas waxay idin geyeysiinaysaa nicmada Ilaahay uu idin siiyey inaydaan yaraysan. Waxaa kaloo sabab ay u noqonaysaa markaad eegto ka kaa hooseeya nicamka Ilahay inaad dareento oo allihii ku siiyey aada ammaanto oo qowl iyo ficil intaba aada ugu mahadnaqdo. Laakiin arrimaha adduunya cidda kaa sarraysa haddaad eegto, Ilaahay nicamka uu ku siiyey baan kuu muuqanayn, shukrigii iyo mahadnaqii baa meesha ka baxaya. Waxaa kaloo arrintaasi ay sabab u noqonaysaa oo dhici karta inaad xaasiddo kuwa arrimaha adduunye kaaga sarreeya, ama intaad aakhiro iyo Ilaahay iska ilowdo si aad u gaari lahayd ama iyaga aad u dhaafi lahayd dadaalkaaga inaad isugu geyso. Arrimaha aakhiro cidda kaa sarraysa eeg si aad u gaadho ama aada uga dheerayso. Arrimaha adduunyana kuwa kaa hooseeya eeg, nicmada Ilaahay uu ku siiyey si aad u garato ee dadka qaar ay ka maran yihiin, Allaha ku siiyeyna si aad ugu mahadnaqdo. Arrinka saddexaad wuxu uhi: wa amaranii an asila araxima wain adbarat. Wuxuu amray rasuulkii Ilaahay qaraabadayda inaan xidhiidhiyo, iyagu ha igaba jeestaan oo ha iba gooyaan. Qaraabo xidhiidhintu waa faral Ilaahay addoomihiisa uu saaray, abaalgudna ma aha. Oo ma aha marka ay xidhiidhiyaanna waan xidhiidhinayaa, markay wanaajiyaan baan wanaajinaya, markay gooyaan ama ay xumeeyaanna taasoo kale aana ku samaynaya maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasila aladii yasilu raximahu wain qatacathu. Qaraabo xidhiidhyaha la ammaanay ma aha ka qaraabadiisa markaa xidhiidhinun ugu abaalguda, sida ay ka yeeleen wanaagsan un ka yeela. Qaraabo xidhiidhyaha dhabta ahi waa ka qaraabadiisa xidhiidhiya, iyagu haba gooyaanbe. Arrintu abaalgud maaha, waa amar Ilaahay oo aada fulinaysa wey. Nin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi, wuxuu rasuulka ilah: qaraabaan lee, waan xidhiidhi, iyaguna way jaraan, waan wanaajiyaa, way xumeeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: in kunta kama taquul fakaannamaa tusifuhum lmalla walaa yazaalu macaka xaafidun min Allah. Arrinku si aad u sheegaysa hadduu yahay, waxaad ka dhigan tahay mid raran afka ugu guraya iyaga, xumaantay ku xumaynayaan adoo wanaajinaya ka faa'iidi maayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala sharkooda iyo dhibkooda uu kaa ilaalinaya, oo cid ku xifdidoo ku ilaalisa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala kuu soo diraya. Si kastoo ay kaa yeelaan adigu wanaaji, taasay iyaguna ku hagaagi doonaan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Xumaanta wanaag kaga jawaab, saameyn fiican bay taasi ku yeelanaysaa qofkii ku xumeeyey, waanu isbedelayaa, dadka ka kugu jecele kugu dhow ayuu marka dambe ka mid noqonaya. Arrinka afraad wuxuu ihi saxaabigu radia allahu canhu: Wa amaranii anlaa as'ala axada shay-a. Rasuulku wuxuu amru igula dardaarmay qofna inaanan waxba weydiisan. Maaha inaanan diin weydiin. Diinta qofkii aqoon ule waad weydiinaysaa, baahida aqooneeda ku haysa iyo dhibaatada jaahiliya ee ku saaran sidaad isaga dulqaado. Ilaahay baa yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta la weydiiya wixii aydaan garanayn. Su-aasha adduunyaa loo jeeda, dadka in maalkooda la weydiisto iyo manaasibtooda in la weydiisto. Ilaahay bani aadamka isagaa abuuray, dabcigoodana cid ka taqaanaa ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Wuxuu og yahay baryada aada baridaad wax weydiisato inay dhibsanayaan oo ay kugu nacayaan. Ilaahay wuxuu og yahay waaqicana ka muuqata qofka baryada badan in lagu naco. Soomaalidu waa kuwa iyagoo xaqiiqa waaqiciya ka turjumaya yidhaahda baryo badan iyo baahi badan labadaba waa laysku nacaa. Su-aasha iyo baryadu qofka way dullaynaysaa, qof bilaa qiimaa buu noqonayaa oo albaabada laga xidho la dhaha kiibaa soo socda. Bedelkeeda waxay shareecadu dhiiri gelisay qofku inuu tabcado oo uu shaqaysto oo cidna aanu waxba weydiisan. Shaqana shaqo kasta oo xalaala inaanu ka khashaafin. Baryada inaad ka khashaafto iyo dadka inaad wax weydiisato ayaa kaaga fiican shaqada inaad ka khashaafto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi midkiin inuu xadhkihiisa qaato oo uu bannaanada u baxo iyo dhulkaa kaynta leh oo xaabo uu soo gurto oo xaabadaasi uu iibiyo oo uu naftiisa ku dabero waxna ka sadaqadaysto, yaa khayrun lahu min an yas'ala annaas. Taasaa diintiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa intaba uga wanaagsan inuu dadka wax weydiisto dhaa wax ii dhiiba. Ha siiyaan dadku ama ha qadiyaan. Qofku markaa inuu noqdo qof dadka ka maarma oo sharaftiisa markaa dhowrta iyo dadnimadiisa, sidaasay shareecadu dhiiri gelinaysa. Aakhirana qofka dadka barya weliba takahuran baahi dhaba u geynaysa iyadoo aanay jirin, xooggiisa iyo tacabkiisa uu kaga maarmi karo ama maalkiisa. Rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyaama inuu imanayo iyadoo wejigiisa midh hilibi aanu ku ol oo laf qallalan oo qayaxan uu yahay. Waa calaamad dadkao dham ay ku garanayaan dadka garoomada qiyaamo taagan inuu ahaa ninkaasi nin dadka baryo wax weydiista. Talooyinkaa qiimaha badan ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ina siiyey shay kuma jiro haddaynu qaadanno in ay qaadashadu dan inoo tahay oo diinteena iyo adduunyadeena iyo ifkeena iyo aakhiradeenu intuba ay ku hagaagayso. Ilahayna hayna waafajiyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu cala cabdihi warasuulihi muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, talada shanaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu siiyey saxaabiga Abu Dhar oo ah talooyin innagana inagu wajahan, wuxuu yidhi wa amaranii an aquula bilxaqi wain kaana mura. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu i amray xaqa inaan ku hadlo, haba qadhaadhaadaba xaqu ha qadhaadhaada. Maxaa looga jeedaa? Waxaad ku heshid ama aad ha kugu seegaan, ha lagugu caayo, ha lagugu dhibo, dhib aad markaa qaadi karto oo aada u sabri karto, ha lagugu noco haddii la doonayo xaqa. Ilaahay subxana wa tacaala inaad raalli geliso ka horraysi basharka iyo bani aadamka inaad raalli geliso. Haddaad culimo tahay wixii xaqa un adigu sheeg, xaqnimadiisa aada hubto inuu xaq yahayna u sheeg. Ka haybadaysiga dadka iyo dana kaaga xidhanina yaanay kuu diidin. Laa yamnacana axadakum haybat nnaas an yaquula alxaqa aw yacmala bihi idaa calimahu. Rasuulku wuxu uhi midkiin ka haybadaysiga dadka iyo ixtiraamkooda iyo xaq dhowrkoodu yaanu u diidin Xaqu sida uu yahay inuu u sheego. Mar haddii xaqii uu ogaado oo cilmi ahaan uu garanayo. Haddaad tahay sidaasoo kale qof xaakima oo dadka kale xukuma, sida xaqa un ku kala xukumo, taasunu sheeg. Adoon ka madaxda ah iyo ka madaxda loo yahay, ka maalqabeenka iyo ka faqiirka ah, ka magaca iyo maamuuska dadka dhexdooda ku leh, ka aanay cidibo garanahayn, ka loo soo joogsadiyo ka kale, intaa adoon kala qaadin. Kii kugu nacaya ha kugu naco, kii kugu dayrinaya ha kugu dayriyo, kii kugu qadinaya ha kugu qadiyo, kii kugu caayaya ha kugu caayo, intaasi waxba kuma yeelayso. Sharaf iyo derajo Ilaahay agtiisa aad ku yeelato ayuunbaad ka qaadi doontaa. Rasuulku arrinkaa Abu Hureyre radia allahu canhu uu kula dardaarmay. Arrinka lixaad, wa amaranii an laa akhaafa fi llahi lawmata laa'im. Wuxuu amray buu yihi inaanan arrin xaqa uga tegin mid canaanta canaantii, macnaa inaan ahaado qof le mabaadi haabita, mabda'yo sugan, qof xaqa ku sugan oo si adag u haysta oo canaan ka yaabnimo xaqa aan uga tegin. Hebel baa ku canaanan, hebel baa kula yaabi, hebel baa ku odhan maxaad saa u tidhi, hebel baa ku odhan saa maxaad u samaysay, inaan xaqa aanan uga tegin. Alxaqu axaqu an yutabac, xaqu isagaa u mudan in la raaco. Xaquna waa maa dalla caleyhi alkitaab wasunna, waxa qur-aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salatu salaam ee saxiixa lagu sheegay, iyadoo loo fasirayo oo loo fahmayo oo loo dhaqangelinayo sidii salafku ay u fahmeen, ay u fasireen, ay u dhaqangeliyeen. Salafkuna waa saddexdii qarni ee rasuulku ammaanay, uu yidhi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa saxaabadii iyo taabiciintii wanaagga ku raacay iyo taabiciinta kuwii wanaagga ku raacay iyaguna ee xaqa ku waafaqay. Arrinka toddobaad ee u dambeeya wuxuuhi wa amaranii an ukhira min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, fainaha min kanzin taxta alcarsh. Waxaa kaloo rasuulku i amray inaan farabadiyo odhaahda laa xawla walaa quwata ila billah, aada inaan u badiyo. Waxaana arrinkaa rasuulku uu ku sababeeyey kayd khayra oo carshiga raxmaanka hoos yaal kelmaddani inay ka mid tahay. Laa xawla walaa quwata ila billah waa kalimatu isticaanatin wa tawakulin cala allah. Waa kelmad macnaheedu uu yahay qofku inuu meel iskaga tiiriyo isku hadlaynta awooddiisa iyo aqoontiisa iyo xeeladihiisa iyo awoodaha basharee kale ee ku meersan ama ka agdhow, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu cuskado oo isku hadleeyo, Rabbina uu baryo oo kaalmo weydiisto. Anaa xaalad kama wareegi karo oo mid kale uma wareegi karo, macsiyo kama guuri karo oo daaco iyo towbad uma guuri karo. Ilaahay oo arrinka noocaasa ay karsiiye mooyaane. Awoodna ma lihi waxa aan doonaya aan ku qabsado haddaanan kaalmada Ilaahay helin. Waa kelmad markaa kaalmaysi Ilaahay iyo taala saarashada Ilaahay ka turjumaysa. Waa in aada iyo aada qofka muslimka ahi uu badsado. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu waxyooday arrinka ambiyadiisa, oo talada Nebi Maxamed waxa uga horreeyey Nabiyullahi Ibraahim. Bal Nabiyullahi Ibraahim baa rasuulkeenna u sheegay. Rasuulku wuxuu uhi habeenkii lay guuraysiiye, lay dheelmiyey Leylat lisra walmicraaj, waxaan la kulmay, waa kii ambiyada iyo rususha samooyinka kula kulmay, waxaan la kulmay Nabiyullahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim salaam buu usoo diray ummadda Nebi Maxamed, oo iqra minii asalaam calaa ummatika buu ku yiri. Nebi Maxamed oo ummadaadii salaan iga gaadhsii. Nebi Ibraahim baa ina soo salaamay calayhi salaatu wasalaam. Laba talo ama laba fariimood oo talooyin qiimo badan xambaarsana Nebi Maxamed buu inoogu soo dhiibay, oo wuxu uhi wa akhbirhum ana aljannata qiicaanun cadbun maauhaa tayibatun turbatuha wa ana khiraasaha qawlu laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaad u sheegtaa jannadu inay tahay dhul carasana, biyo macaan, ciid wanaagsan.
Waxa lagu beerta ee lagu abqaalaana in cagafyo la geliyo, shaqaalo loo diro, dhir la keeno, waxaasoo dhan maaha. Haddaad doonayso jannada inaad beerato, waa laa xawla walaa quwata ila billah inaad farabadiso. Mar kastood laa xawla walaa quwata ila billah aad tidhaahdo, dhir baa jannada lagaaga beeraya, aad ku raaxaysato marka aad gasho. Wa ana khiraasaha qawlu laa xawla walaa quwata ila billah. Waa dhulkaa carasanka ah, biyaha macaan, sida loo beertaana sida aadka u fudud ay tahay inaad farabadiso laa xawla walaa quwata ila billah. Awood iyo xeelad maad sheegan, Ilaahay baad arrinkaaga u dhiibatay oo aad tala saaratay, kaalmana aada weydiisatay. Toddobadaa talo in yar haddaynu dib u eegno, waxaa ka dhex muuqda umuur iimaaniya qalbiya tuqawi diin alcabd wa tuslixu dunyaah, arrimo iimaana oo qalbiga qofka saameyn ku leh, oo qofka diintiisa xoojinaya, adduunyadiisana saameyn fiican ku leh. Waxaa ka dhex muuqda arrimaha noocaasa qofku dadka wanaagsan inuu jeclaado oo uu ka ag dhowaado, haba noqdaan kuwa aan adduunyahayn. Tawaaducii baa ka dhex muuqda, isdhuldhigga iyo kibirka iyo isubogga in la iska fogeeyo. Waxaa kaloo ka muuqda qofku nicamka Ilaahay uu siiyey inuu dareemo, kuwa nicamkaa ka badsaday inaanu ku mashquulin si aanu nicmada Ilaahay u ilaabin, inuu nicamka Ilaahay uu siiyey Ilaahay subxana wa tacaala uga mahadnaqo oo uu ku ammaano. Waxaa ka muuqda sidaasoo kale qofka muslimkaa inuu rabo qof samatalisa oo xataa cidda xumaysa isagu wanaajinaya, wixii Ilaahay uu amrayna siduu Ilaahay u amray u gudanaya, ee aan ka dhigahayn mid abaalgud aan ka dhigahayn ama abaalmarina. Dadkeenu waxay yidhaahdaan markaanu kala hadallo qadiyadda magta ku saabsan, aanu idhaahno magta casabada qofkaa lagu leeyahy haddii dilku uu yahay mid kama ah ama uu yahay mid kama shabaha ah oo aan camdi iyo kas aan ahayn, kuwaasaa lagu leeyahay. Laakiin waxaa lagu leeyahay inta wax hayse wax iska bixin karta. Mid faqiira laguma waajibin karo, mag awgeed looma xidhi karo, caaqil kuma xidhi karo. Mid yarna waxba laguma laha, mid waalanna waxba laguma laha. Mid camdi waxu dilayna dadku inay caawiyaan ayaa lagu dhiiri gelinaya, laakiin mag in laga bixiyaa waajib dadka kuma aha, xataa kuwa ugu dhow. Laakiin ixsaan way u samayn karaan, way ka bixin karaan iyadoo aanay waajib ku ahayn. Saa markaan idhaahno odayaasha in badani waxay yidhaahdaan isaguba hadhow waxbuu geysan karaa ayaa ka bixinaya haddaanu isagu imika bixin. Arrintii maxay ka dhigeen? Waxay yidhahdeen waa insurance, waa waxaan loo yaqaano waxa weeyaan caymiska, caymis oo kale ka dhigeen. Caymis ma aha magtu. Xaaladaha aynu sheegnay waa waajib diiniya oo sharci ah. Qofka haddaanu isagu waxba hayn, haddii waxa weeyaan mag ay reerka kusoo hoyato waxba lama weydiinayo. Qofay wax dheeryihiin oo wax bixin kara, ilaa arrintu waa caawime, ayaa wax la weydiinaya. Hadduu isagu dhib geysto aan u kas ahaynna waa waajib sharciga oo diiniya in laga bixiyo. Isagoo muu bixin jirin meeshama taal, haddaanu waxba hayn muxuu ku bixin doonaa? Marka arrimaha diiniga ah ee Ilaahay nagu waajibiyey in laga dhigo kuwo markaa dadka loogu abaalgudayo ama lagaga aargoosanayo, mid bannaan waxa weeyaan iyaduna maaha. Qofka inuu qalbigiisu Ilaahay ku xidhmo, Ilaahay uu baryo, Ilaahay maal iyo qaninimo uu weydiisto oo aanu bani aadamka baahidiisa u bandhigin, taana waynu ka baranayna. Waxaad arkaysaa qof markuu salaada tukanayo Ilaahay uu hor istaago ama uu Qur-aan akhrinayo ama uu Ilaahay baryo u ducaysanayo, in yaroo khushuuc ah oohin iyo ilmo indhihiisa ka soo daadatay iska daaya aanad ku arkahayn. Dadka markuu soo hor istaagay uu baryayana khuduuca iyo khushuucda iyo ilmada ka qubanaysa aada yaabayso. Subxaana Allah, sida bani aadamka uu baahidiisa ugu bandhiganaya ee qalbigiisa ka soo go-ayso.
Si ka weyn bay ahayd inuu Ilaahay subxana wa tacala ugu bandhigto. Siduu iyaga ugu khushuucayo, ugu khuduucayo, si ka weyn Ilahay in ugu khushuuco, ugu khuduuco ayay ahayd. Waxaynu ka baranaynaa qofku xaqa inuu la noolaado oo xaqa uu sheego si kastoo xaaladdu ay tahay, mabaadida xaqaana inuu ku sugnaado, cidna aan uga tanaasulin. Qofku inuu talasaaradka Ilaahay iyo kaalmo weydiisadkiisa uu farabadiyo, waayo waa bani aadam daciifa oo aan isku fillayn, Allahna kama maarmi karo. Dikriga iyo xuska Ilaahayna in la farabadiyo, cibaadaadkao dhan baa u fududaanaya, noloshiisuna way ku hagaagaysaa. Ilahay baynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila, wqalba khashica, wlisana dakira, wcilma naafica, wcamala salixa mutaqabala, warizqa waasica xalaala mubaaraka fiih. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix ummatana waaslix awlaadana waazwaajana waaslix aimatana wulaata amrina wawafiqhu lima fihi salaaxu diinina wa dunyana. Allahuma aslix axwaalna waaxwaal almuslimiin. Allahuma ashfi mardana wamarda almuslimiin, wacallim jaahilana wajahila almuslimiin. Allahuma ansur ilmuslimiina almustadcafiina almadluumiina fi kuli makan. Allahuma ajmac kalimata almuslimiin cala alxaqi almubiin ya arxam alraaximiin, waalif bayna quluubihim. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.